Iyadoo weli deegaano badan oo hoos yimaado degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka soconayaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, waxaa howlgalladaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano badan oo hoos yimaado degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ay guulo ka soo hoyeen. Guddoomiyaha ayaa shacabka ku dhaqan degmada Matabaan iyo deegaanada kale ugu baaqay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku garabsiiyaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.
Guddoomiyuhu wuxuu astaan muujiyey, astaanta howlgalka. Waxaan rajaynaynaa in howlgalkanu meeshiisa ka soo socdo. Aniga oo halkan liigu soo dhoweeyey maantayna, waxaan muujinayaa rajada howlgalka socda ee ah in magaalada nabad noqon doonto, insha Allah. Waxaan rajaynayaa astaantaas guddoomiyuhu meeshan ku muujiyey iyo astaanta aan wado intaba waxay ku kala gedisan yihiin howlgalkii oo socdo iyo anigoo ku soo biiray oo rajaynaya inaan la wareego, meeshiisana aan ka sii wado, oo aan muujin doono in magaaladan Matabaan ay noqon doonto meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaalaa, bulshada degmada Matabaan waxaa ka muuqata qaybaha maqan in xoogaha iska cabsiyuhu jirto. Cabsida waa ka baxaysaan, insha Allahu tacaalaa. Howlgalka socdo iyo rajada socoto iyo diilka la sugayaba waxaan rajaynayaa inay guulaysan doonaan. Ciidamada federaalka oo jooga, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo jooga, maamulkii maaragtay gobolka qaybihiisii kala duwanaa, saraakiishii ciidamada federaalka heer federaal ee gobolka Hiiraan, Hirshabeelle intaba iyo dowladda dariska aan nahay ee Galmudug, howlgalkan inta halkan ka socda oo si wada jira loo wado waxaan rajaynayaa inuu guulaysan doono, insha Allahu tacaalaa. Waxaanan ku boorinaynaa in meeshiisa uu ka sii socon doono saraakiisha ciidamada ugu sarraysa dowladda federaalka, labada dowladood oo Matabaan dariska, midna Matabaan ka tirsan tahay, midna Matabaan deris la tahay. Waxaan rajaynayaa in si wada jira ay isaga kaashan doonaan in howlgalkan si wanaagsan oo qurux badan oo rajadii Matabaan iyo Matabaan siday ahaa jirtaba ku soo celisa ayaan rajaynaynaa in maaragtay ay iska kaashan doonaan. Xaaladdan hadda aan ku sugannahay maantay oo aan ku soo biirnay oo degmada Matabaan ka socotay, waxaan rajaynaynaa bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo ciidamada oo iskaashanaya wakhti aan dheerayn kooxaha cadowga ah, khawaarijta ah ee Matabaan maalmihii maaragtay iyo wakhtiyadii lasoo dhaafay ee muujiyey in Matabaan aysan gacan amniga ku jirin. Waxaan rajaynaynaa ayagana waxaan leenahay idinmu suurtogelin inaad Matabaan ka dhigtaan meelaha aad go'doomisaan, meelaha aad dhibaatayseen, meelaha aad doonaysaan rajadiinna inaad dhibaataydaanne in Matabaan aysan ka mid noqon doonin ayaan dhegihiinna ayaan maaragtay ku shubaynaa. Matabaan amnigay noqon doontaa, insha Allah, annagoo Ilaahay ka rajaynayna lana kaashanayna dowladaha dariska, dowladda dariska iyo dowladda Hirshabeelle iyo federaalka. Waxaan rajaynayaa in si qurux badan hawshaas ku soo dhammaato.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano badan oo hoos yimaado degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soconaya howlgallo ka dhana maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, iyadoo howlgalladaasi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay guulo ka soo hoyeen.